2023 baan ummad dhan dulmina oo inta guryahooda ugu tagnay, dhulkooda ugu tagnay, haamada soo goynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawiradii aan arkay qalbigayga xanuunay. Adna aadanoo u adfayt garaysa genocideka iyo dhaqdhaqdaas ba iyadoo hooyo intaa la intay soo istaagtay munaafaqadaysay, Laasacaanood haddii la dumiyo midka qurux badan baa dhisaynaa. Hadda su-aalaha la rabo in la isweydiiyo ee actualka ee socda ee xayga ahbaa waxay tahay: waa tahay Somaliland la rabo Soomaaliya laga gooyo, xaggay ka bilaabmaysaa, xaggayse ku dhammaanaysaa? Taa weeye su-aalaha la rabo in la isweydiiyo ee maanta actualka. Soomaaliya baas loo geliya, Soomaaliya baarkeerinkeeda ha ku jirto. Marka taa lasoo xaliyo, dib Soomaaliya ha loogu soo noqdo. Marba waxaan soo qoray dadka SNM 3 anaa idin badbaadiyey, Yuhuudda waxbay wadaagaan. Waxaa laga guri waa gaf weeye ba anigu gaf ma arko, sababtoo ah 2023 baynu ummad dhan dulmina oo inta guryahooda ugu tagnay, dhulkooda ugu tagnay, haamada soo goynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawiradii aan arkay qalbigayga xanuunay. Waxaan arkay reer dhan oo jiifa oo aan midhi ka maqnayn oo maaqan wax baasi waxbaasaa ugu soo duldhacay, markaasay gubteen ufraajkii baa kala garan waayay. 2023 bay dhacday. Markaas aniga rabtaa in 30 sano ka hor wixii dhacay aad dulmano u ahaado, tan aana ka garaabin. Horta munaafiqada meesha la aadsa, meelaha samadaa madowgeeda la aada, walaalayaal, samadaa madowgeeda la aada. Yuhuudda unbaa tiraahda annagaa dulmanaa, annagaa dulmanaa, xasuuqi xasuuqi tay dhigayaana waa ogtiin. Anigu hal qaacidan aaminsanay, qaacidadaasna waxa weeye: haddii Soomaali weyn oo midnimaa la yidhi, wax maskaxda geliya maahe hortoo ka hooyda dee nin kastaaba gaarkii inuu u jiro soo xaq uma laha. Ma dad baa dad ka qiimo badan? Ma godob baa godob ka weyn? Yaa waa ma lafa la dhigay baa lafa la dhigay ka qiimo badan? Waxbaa qabiil kastaba qabiil kasta waxbuu ka tirsanayaa. Ilmadeer samadaa madowgeeda aynu kala baxno. Anigu waxaan qabaa tog dheertan maalin kasta la isku haysto ee laleeyahay dad baa isku laayay, maaragtay gidaarkii uu Trump ka taagay Mexico iyo USA u dhexaysay in loo dhexaysiiyo, tuulada la wada dego saa bahal loo mariyo, Sool inteena laga dego bahal saa loo mariyo, Sanaag inta laga dego bahal saa loo mariyo, Gabiley laba loo kala qaybiyo. Intaa hadda ay nagu soo oodaan oo dhahdaa Somaliland baanu gar egislandernimada waa kasoo noqonayaa, lander caadiyaa noqonayaa, laakiin dad baa madaxa kaga istaagaya. Yaa adna aadanoo u adfayt garaysa genocideka iyo dhaqdhaqdaas ba iyadoo hooyo intaa la intay soo istaagtay munaafaqadaysay, Laasacaanood haddii la dumiyo midka qurux badan baa dhisaynaa. Waxaa haddaa la eegto oo la dhegaysto uun deemaankaygeedaan ixtiraamin miya? Markaa macnaha kan ma ixtiraamaysaan? Haddaan xitaa Ilaahay ka baqi waayo, anu naagnimadeedaan u baqaya. Anugu waxaan naag baan ka ahay. Saameynta ugu badan waxaan isoo gaadhaysaa ilmo aan dhalay godob aanu gelin loogu tirin maayo, aniga lay kufsan maayo, lay kala waaxi maayo, dad aan weligood waxba aniga isiin, qabiil aan weligood arag, heedhade heedhe aniga layga urin maayo, laygu haamida laygu goyn maayo. Wallaahi bay ka tahay. Anu tayda qof kastaba tiisa ha ilaasho, anu naagnimadeedaasa ilaashanaya. Waxaan doonaya haddaan wadankii tago, Diri Dhabo intaan kasoo bilaabo, inaan NFD ku tago anoo lay kala waaxin. Asalaamu calaykum.